Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, daawadayaal, warbixin aynu uga hadlayno wararkii u dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo maalintii 26aad ay u gashay inta xiisadda iyo dagaaladu ay ka soconayaan. Inkasta oo saddexdii maalin ee u dambeysay dagaalo xoogan aysan jirin, haddana xabado waa la isku ridahayay. Gudaha magaalada Laascaanoodna waa ay deganeyd, waxaana kusoo laabtay qaar ka mid ah dadkii magaalada ka qaxay. Waxaa la arkayey maqaaxiyo iyo meelo dadku ay iskugu iman hayaan. Faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa wararkii u dambeeyey. Guddi uu soo diray Hargeysana u diray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay in ay ka laabteen magaalada Hargeysa kadib markii ay la kulmeen madaxda ugu sarreysa Somaliland, waxayna kala hadleen joojinta dagaalka ka socon haya Laascaanood. Faahfaahin ayaynu arrimahaasi ka bixin doonaa. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada deegaanka ee ku sugan Laascaanood ayaa iyaguna xaaladaha ka hadlay. Qodobadaas kuwo kale ayaynu raaci doonaa haddii la idmo. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 3da Maaj sanada 2023-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Sabti. Ay kusoo dhawaada, daawadayaal, warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba, daawadayaal, aynu ku bilowna, maalintii 26aad ayaa xiisadda ay ka taagan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo lagu waayey dad iyo dunyo badan. Dhinacyada dagaalamahaya ee ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka marka laga tago, dad badan oo shacaba ayaa ku dhintay oo ku dhaawacmay oo ku qaxay, waxaana ku burburtay hantidii ugu badnayd. Colaadda Laascaanood weli waa ay taagan tahay, wax isbeddel ana ma jiro, mana jirto sida muuqata cid dhexdhexaadin ah oo dal iyo dibad toona ka timid, islamarkaasina wax macnale ka samaysay amaba u muuqata in ay ka samayso xaaladda ka aloosan Laascaanood iyo gobolka Soola. Somaliland ayaa weli taagan inaysan sina ku aqbalaynin in ciidamadeeda ay kala baxdo Laascaanood, weliba ku dadaalaysa in ay si uun samayso ayna gudaha u gasho magaalada Laascaanood oo ay kala wareegto dadka deegaanka oo iyagu hadda gacanta ku haya, balse ay u suurtageli la'dahay. Somaliland waxayba qoomamaysan tahay markii horeba in ay ka baxday magaalada Laascaanood. In ay ku mintido oo ay ku dhimato inay maslaxadeeda ahayd ayay u aragtaa, waxaana ay Somaliland dhinaceeda sheegaysaa inaysan marna iyadu rabitaankeeda uga baxaynin ama ogolaan haynin dadaal kasta oo la isku dayo in ay faraha ka qaado Laascaanood, dadkaasina rabitaankooda ay u fasaxdo. Inkasta oo ay jireen odayaal laga soo diray dhinacaas iyo Hargeysa, xukuumadda ay soo dirtay oo Oog soo gaadhay, haddana wax xidhiidh ah oo dhex maray oo isfaham ah ama system kor u soo baxay oo wadahadal si uun ku noqon kara oo dhex maray garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ilaa iyo hadda lama sheegin. Garaadaduna waxa ay shuruud ka dhigeen wadahadal kasta oo ay la yeelanayaan Somaliland in ay ka horeyso in ciidamadooda laga bixiyo lagana fogeeyo magaalada Laascaanood oo la geeyo Oog, oo ah meelaha ay iska gaadhaan markay beel noqoto beesha reer Sheekh Isxaaq iyo beelaha Dhulbahante. Ciidamo aad u tiro badan ayaa maalmihii u dambeeyeyba waxay si toosa ugu qulqulahayeen magaalada Laascaanood, ciidamadaasi oo ah ciidamada deegaanka iyo ciidamo beel ahaan u soo gurmaday oo meelo kala duwan ka yimaaday, intooda ugu badanna ah beelaha Harti. Waxaa jira warar la wareejinhayo baraha bulshada oo sheegaya in ciidamo ka imaaday deegaanka Soomaalida ay soo gaadheen magaalada Laascaanood ama ay ku soo wajahan yihiin, in ciidamo ay gobolka Doollo ka imaadeen magaalada Wardheer ay halkaasi ka soo baxeen, ciidamadaasina ay yihiin ciidamo ka socda beesha Absame Ogaadeen, gaar ahaana beesha Makaahil. Laakiin arrintaasi oo aan raadinay ayaa noqotay been iyo waxba kama jiraan la doonayo in magac kale loogu sameeyo ama lagu boonbooniyo xaaladda aan haddaba wanaagsanayn ee ka aloosan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Deegaanka Soomaalidu waa waddan kale oo Soomaaliya ka madax bannaan, marka kama iman karaan in badan ciidamo. Ciidamo meel ku diyaarsanna ma jiraan oo deegaanka ciidamada Liyu Booliska ayaa jooga, kuwaasina ma ogolo cid markaasi xadka iyadoo hubaysan ka baxaysa. Xadkana iyagaa ku dheeraran oo Al-Shabaab dagaal xooggan kula jiro oo ay uga ilaalin hayaan in ay soo galaan gudaha deegaankaasi. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland ayaa sheegaya in ciidamo Makaahiil ah oo tiro badan ay soo gudbeen oo dagaalka qayb ay ka yihiin, laakiin warkaasi waa kutilikuteen. Waxaan soo xaqiijinay in uusan waxba ka jirin. Intaasna, daawadayaal, haddii aynu sidaasi ku dhaafno, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo Somaliland ay fariin dadban u dirtay dhowaanto ayaa soo diray guddi, kuwaasi oo loogu talagalay in ay madaxweyne Biixi kala hadlaan.
Arrimaha la xidhiidha colaadda Laascaanood. Guddigu waxay si toos ah uga socdeen Abiy Axmed, waxayna ka wadeen fariin ku socota Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, loogalana hadlayo xiisadda magaalada Laascaanood iyo sida maslaxada Itoobiya ay u aragto, si xiisadani aysan uga sii darin xaaladda guud ee Soomaaliya iyo midda gobolka, maadaama Soomaaliya colaad ay ka jirto lagula dagaalamahayo ururada Daacish iyo Shabaab, iyo sidoo kale beelaha oo in badan soo dagaalamay 30kii sane ee lasoo dhaafay, oo xoogaa madmadow ah ay iska jirto, sida hadda xaaladda Laascaanood ay ku sugan tahay oo kale, iyo Itoobiya iyaduna sideeda u dhiban oo dagaalo sokeeyo xooggan soo gashay, gobolka Oromadana hadda colaad ay ka socoto, kii Tigreegana uusan cagadhiganin inkastoo heshiis la gaadhay, ay jiraanna caqabado badan, Suudaan xaaladeedu aysan degsanayn. Marka waxaa lagu mintidahayaa inay gobolka laga ilaaliyo wax kasta oo soo kordha oo dhibaato keeni kara, wixii horena in la xalliyo ay tahay. Abiy Axmed guddiga uu u soo diray Hargeysa inta uusan Madaxweyne Biixi aadin mashruuc horumarineed oo laga dahfuray magaalada Berbera ayaa la sheegay Axaddii in ay ku kulmeen magaalada Hargeysa guddiga Abiy Axmed ka imaaday iyo Madaxweyne Biixi iyo weliba madax kale oo Somaliland ka mid ah. Wax garowsho ah meeshaas kama uusan dhicin. Guddiga Itoobiya ka imaaday fariinta laga waday Abiy Axmed waxay ahayd in ciidamada Somaliland laga saaro Laascaanood oo markaasi la qaato dalabka garaadada ay ku dalban hayaan in ciidamada magaalada laga fogeeyo ilaa iyo Oog la geeyo. Sidaasi ayuuna sheegay Abiy Axmed oo fariinta ka timid ay ahayd in uu u arko maslaxo taasi oo lagu qaboojin karo dagaalka, kadibna wadahadal la geli karo, wax walbana wadahadal inay xal lagaga gaadhi karo. Abiy Axmed 2 sano ka badan ayuu Tigreega la dagaalamahayay. Waa la isdilay, waa la isku dhammaaday, Tigreeg waa laga reen waayey. Wuxuu ku qasbanaaday in uu la heshiiyo. Heshiis buu ka doorbiday, asaga oo fuliyey shuruudihii TPLF ay ku xidhay, TPLF na ay fulisay shuruudihii ay dowladda federaalka Itoobiya wadatay, Abiy Axmed uu watay. Marka si guud waxaa loo aragsan yahay oo gobolka iyo caalamkuba isku raacsan yihiin wadahadal mooyeen in aysan xoog suurtagal noqon haynin, wax ku xallismahayaana uusan jirin, natiijana aan lagu gaadhaynin, oo ay sii badan hayso uun khasaaraha iyo dhibaatada iyo xiisaddu ay sii badan hayso, dadkii ka barakacay Laascaanoodna ay dhul badan ku dhibaataysan yihiin. Waxaa la sheegay, sida aynu xogo hoose ku helnay, kulankaa dhex maray guddigaas ka waday fariinta iyo qoraalka Abiy Axmed iyo Madaxweyne Biixi in aysan isku garaabin. Somaliland waxay ku adkaysatay Laascaanood in ay tahay magaalo ka mida magaalooyinka Somaliland, ayna jiraan cadowyo badan oo soo duulay oo Al-Shabaab, Daacish iyo Puntland iyo weliba kooxo kale oo iyagana qaarkood ay deegaanka yihiin iyo weliba kuwa ka imaada dhinaca dowladda federaalka. Sidaasi darteed khatar badan ayaa ka jirta ayay tiraahday. Mana aha dadka deegaanka waxa arrintani ka dambeeya ee waa maskax meel kale laga soo maleegay. Sidaasi darteed ma ogolaan hayno in duulaanka lagu soo qaaday Somaliland ee la doonaya in lagu burburiyo inuu meel maro. Laascaanoodna kama tanaasulayno. Dhinaca Itoobiya waxay sheegeen in aysan ilaa iyo hadda haynin wax xog ah oo la xidhiidha in meesha Al-Shabaab ay joogto ama Daacish ama cid argagixiso ah. Ilaa iyo hadda xogta ay hayaanna ay tahay in ay dadka deegaanka oo Somaliland diidan oo keliya ay yihiin waxa ka dagaalamahaya Laascaanood, haddiiba ay jiraan dad beel ahaan meesha u imaaday, laakiin aysan jirin cid kale oo iyadu markaasi argagixiso ah oo timaaday Laascaanood. Kooxda Al-Shabaabna horey ayayba uga hadashay oo sheegtay in aysan lug ku lahayn waxyaabaha ka socon haya Laascaanood, ayaga aynu ognahay meel kasta oo ay wax ka sameeyaan in ay ku faani jireen oo inta badan aan qarinin meelaha ay dhibaatooyinka ka geystaan. Marka Itoobiya waxay u aragtaa in aysan jirin wax argagixiso Laascaanood joogta oo ay yihiin dadka deegaanka. Si kastaba waa ay diiday Somaliland arrintaasi. Xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiyana maba uusan fiicnayn intii Abiy Axmed uu imaadayba. Abiy Axmed markii hore wuxuu la shaqaynhayay Farmaajo, haddana wuxuu la shaqaynhayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Somalilandna waxaa la shaqayn jiray Tigreegii ayaa xilligiisii si fiican ula macaamili jiray, waxaana la arkayay marar badan qoraallo ka dhan ah Itoobiya oo lagu daabacayay warbaahinta ku hadasha afka xukuumadda uu hogaaminhayo Madaxweyne Biixi, sida telefishinka qaranka. Marka waxaa lagu tilmaamaa Itoobiya ay ugu qiimaysan tahay inay si toosa Tigreegii ay u garab taagnayd Somaliland intii dagaalada Itoobiya oo dowladda federaalka ah iyo Tigreegu ay socon hayeen, balse ayaga ayaa u baaqay Somaliland weeyaane Itoobiya waxay ugu baaqeen in ay cadow ka hortaagan yihiin. Itoobiyana taasi ayay kasoo jawaabtay. Waxaa markaasi ay sheegtay Somaliland in Cadow argagixiso ah oo usii gudbi raba Etoobiya ay la dagaalamahayaan. Taas waa ay kasoo jawaabtay, waxayna sheegtay inaysan jirin argagixiso, Laascaanoodna ciidamada Somaliland ay ka baxaan. Arrintan kuma Etoobiya oo keli ah ee waxaa la sheegay in sidoo kale ay dabada ka riixayaan dowlado waaweyn oo Maraykanka kow uu ka yahay, oo la doonayo in la dhammeeyo caqabadaha iyo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood. Maraykanku waa kii kansalay dhoolatus military oo ciidamadiisa iyo ciidamo kale oo badan oo caalamka ka mid ah ay ka samayn lahaayeen magaalada Berbera xeebteeda. Sidaas darteed xaaladdu halkaasi ayay maraysaa oo culays badan ayaa la doonaya in la saaro Somaliland si colaadaasi loo soo dhammaystiro ama loo joojiyo. Si kastaba, weli Laascaanood waa sideedii, xiisaduna sidii ayay u taagan tahay. Dhinac walbana wuxuu u muuqdaa in diyaargarow kama dambays ah uu ku jiro sidii uu ugu guulaysan lahaa rabitaankiisa. Somaliland waxay soo daadgurayn haysaa ciidan kasta ama shakhsi kasta oo ay u aragto in dagaalka ka qayb qaadan karo oo weli baaqi ku ahaa deegaanada ay dowladda Somaliland ka arrimiso. Kuwan kale ayagana waa ay diyaargaroobahayaan, inkasta oo Somaliland saldhigyo waaweyn laga saaray oo Tukaraq, Laascaanood iyo Gambadhe iyo weliba kuwo kale oo laga durkiyey magaalada. Guul ayaa laga gaadhay, balse Somaliland waxay doonaysaa in ay mar kale isa soo qaadqaado, ayna isku daydo in ay dib u qabsato meelihii laga saaray iyo wixii kale ee ay ku dari karto. Waxaa la bedelay, sidaa warkeena shalay aad kula socoteen, taliyihii militariga Somaliland Nuux Taani, waxaana lagu bedelay nin lagu magacaabo Faysal Cabdibootaan. Kadib markii ciidamada Somaliland ay ku jabeen dagaalka Laascaanood ayaa Faysal Cabdibootaan la sheegay in uu asagu Muuse Biixi u gudbiyey xogo ah inay Nuux Taani uu sabab u ahaa jabka ciidamada iyo in saldhigyada laga qabsado. Kadibna isaga ayaa lagu bedelay, isaguna wuxuu ku hanjabay inay Laascaanood uu dib u qabsan doono. Intaas sidaas haddaynu ku dhaafno Laascaanood iyo agagaarkeeda, saraakiil ka mid a ciidamada deegaanka ayaa warbaahinta kula hadlay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu horta waa Cali Xirsi Cumar. Dhammaan horta waxaan salaamayaa baxda saxaafadda iyo bulsho weynta halkan isugu timiya reer SSC. Dhammaantiin horta waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa bacdi, gobolkan Sool iyo marxaladii uu soo maray ee ay ku sameeyeen nimanka khawaariijta ah ee SLM ee inagaga soo duulay taariikhda fog ee 15-ka sano ka hora, ilaa Looyacadda iyo Gabiley inta udhaxaysa, ilaa Burco intay u sokayso inagaga soo duulay, ee intaa 15-ka sanadooda ku hayay dulmiga iyo foolxumada, ee dilka maanta ka dhacay mid ka foolxun intaa inagu waday, oo maanta waaba la garanayaa oo xabadda halkaa ka soo dhacaysana waa la garanaya, tanna waa la garanayaa. Ta qarsoodiga ah ee waxgaradkayagii iyo aqoontayadii iyo culimadayadii iyo nigarboodkayagii iyo madaxdayadii ay ku dhinteen, yaa caawa meelaan u raacno aanan ogeyn. Laakiin hadda aanu ogaanay meeshaan u raacinay iyo meeshii dina laga dilayey waanu ogeyn, waana ogaanay, horena waa u dareensanayn. Waxaan furayaa nimankaas SLM. Horta waxaan ogaanay xaqiiqdii. Daris baan nahay baa hore laydin yidhi. Mar hore aan saxaafadda ka hadlay. Waxaan ahaa ninkii ugu belweyntan SSC ninkii ugu horreeyay ee saxaafadda ka hadlay ee idinku lahaa godkiinaan idinku soo gelaynaa haddii aydan nabadgelyo nagaga tegin. Maantana mar labaad baan saxaafadda kusoo noqday. Waxaan idin faraynaa, wixii inagu kala dhintay waa inagu kala dhinteen. Caqliga Muuse Bixina inaanu idin meel idin geynayn oo idin wadayna waad ogaateen. Culimmadu waxay idin faraysay waad dhegaysateen. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay, haddii ay dan idinka idiin tahay oo idinku jirto, hadday idinka dan idiin tahay, baaqigiinna ilma adeerayaalow la taga. Inta baaqigiinna la tago oo naga kaxeeya dhiiggiinna. Haddaydan la tegayn, maalintii horena waxaan idinku yidhi ballan Ilaahay waxaan nagu ah godkaad ku jirtaan inaan idinku soo gallaa. Ha, godkaad ku jirtaan inaan idinku soo gallaa ayaad kaga sugan tihiin gobolka Sool iyo hareerihiis, inaanu idinku soo gallo meelaha aad kaga sugan tihiin ee Gooja Cadda iyo Dhuxun iyo goobaha iyaga aad fadhidaan iyo guryaha iyaga inaanu idinku soo gallo yaa ballana. Taasaa naga ballana. Laakiin waxaan idin leenahay oo mar labaan aan idin faraynaa maanta oo Jimco ah, oo waxaa dhacay aad og tihiin, oo Jimcaha aanu idin faraynaa, naga guura oo la taga baaqigiina hadhay, naga taga.
Anigoo Maxamed Siraad Cali Gaasa, waxaan ka hadlayaa gobolka Sool u dhashay. Ilaa maalinta xabaddu bilaabatay marigaa maantana waa taagnaa, waan ku jirnay. Waxaan u sheegayaa marka annagu dadka Dhubaatay haddaan Dhubaatananay, waana dhaleen, waana dalkay, waana dadkayg, waana ehelkaygi, say noo xigaan oo noo dhaleena waan ugu dhimanana intayadaas midhi ka harayo. Waanu ku jirnay, jabhadna waanu ahay.
Haddeerna waxaanu leenahay hore fulinta ugu jira, haddeerna waa ku jira. Waxaan u sheegayaa Muuse Biixina wuxuu soo kordhinayaa soo kordhisa, rag waa isbarananaa. Intii hore tagtay, inta dambena waa isbaranaa. Shacabkayaga iyo deegaankayaga iyo gobolkayaga Soolla waa dhuuntaasaan ku xoraystay shalay, anu dhagax baan ku xoreeyey, maantana dhuuntaasaan ku xoraysanay oon la daba soco, kala daba hari maayo ilaa inta shanta weli inta ugu dambaysa iga harayso. Waayo ciidan aan u dhashay anigu ma dhalan Hergeysa iyo Boorame iyo dhulkaa dadka laga keenayna. Saacad markay naga hor yimaadaan waa kuwa isku baroranaya, isku oodaye. Muuse Biixiyo ma baror baa soo kordhisatay mise waxaa soo kordhisatay qadiyadda soo kordhisatay? Lee Somaliland baa nahay qaran oo 30 sano soo jirtay oo shacab anoo dhagax kaaga furtay, dalka kaaga kacastay, haddeerna aad soo kordhinaysaa reer miyige. Reer miyiga meesha kala noqdaan ku leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Cabdilaahi Maxamuud baa la yihahdaa. Xasan Cabdilaahi Sheekh Maxamuud ayaan ku magac dheerahay. Waxaan ahay nin ka soo jeeda deegaanka reer Laascanood, deegaanka reer Laascanood ka soo jeeda, dhallinyarada u dhalatay gobolka reer Laascanood. Dhalashadeeduna waa beesha Geri Koombe. Maanta halkan aan ku raggan aad arkasaan ee hareerahayga taagan waa rag beesha Geri Koombe ah oo deegaanka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gobollada SSC oo ka dagaalamayay furamaha jiidda hore ee colaadeed. Maxay ahayd tooy, waxaan halkan markaa aan shirkan ugu qabtay in aanu ka dagaalamano meesha la yaha Laascanood, nima SLM-na aanu la jihaadano intani naga nool yahay, aanan intayadaas dagaalka aanan midkiinada kaga baxayn, si kuwa xaggaa ku maqan ee dhulka deegaanka iyaguna aanu rajaynayna inay iyana soo galaan dagaalka. Waxaanu leenahay idina walaalayaal, dadkani waa dadkii aanu ka dhalanay, waa tolkiin, annana waa tolkayo, idina tolkayaa tihiin, idina soo gala.
Warkeennina intaasi ayuu ku egyahay. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkeena iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.